Ma doonaysaa inaad dhadhamiso, aad dhadhamiso oo uu kuu dhadhamo iimaanku? Hadda ogow, iimaanku aslina wuu leeyahay, macaanna wuu leeyahay. Wuxuu nabigu sal Allahu alayhi wasalam: "Halaathun man kunna fiihi", saddex qofkii laga helo, "wajada bihina xalaawata aliimaan", iimaanka xalaawadiisa, macaankiisuu helaa. "An yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma." Horta xubbiga Ilaahay iyo xubbiga rasuulka inuu muqadam u ahaado ood cid kasta ka hormariso Allah jacaylkiisa, rasuulka jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam. Oo Allah dee waxaad u jeclaan waa ka ku abuuray, waa jacaylkii ugu weynaa kan kaa mutaystay, waa ka hadda kuu haya noloshaada, waa ka hadda indhaha kuu haya, ee dhagaha kuu haya, ee maqalka kuu haya, ee dhaqaaqa kuu haya, ee hadduu doono ilbiriqsi ku dili kara, hadduu doono indhaha damkaa siin kara, suur haba ku yeeli kara, ee ku caafiyey, kaas inaad jeclaato. Subxaana kan ku xiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga khayrka ku barayna inaad jeclaato, oo jacaylkiisa keliya markuu beriguu noolaa ma aha, hadda inaad jacaylkiisa. Arrinta ku xigta wuxuu nabigu yidhi: "Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah", inuu qof jeclaado Ilaahay dartiina u jeclaado, Ilaahay dartii uun, Ilaahay dartii uun inaad u jeclaato. Marka dadka iyagu qaafiliinta ah ee iska wadooyinka iska maraya ama meelaha khaflada ahayn Ilaahay lagu xusaynin, waxay rabaanba ha ahaadeen, laakiin ahlulmasjidi wa ahludikri wa ahlu safi alwaaxidi, saf keliya kuwa Ilaahay ku jira oo Rabbi keliya caabudaya, waa in maxabada iyo kalgacaylka iyo walaaltinimadoodu ay ahaato acla darajaat, waata uu ku dhadhaminayo qofku xalaawat aliimaan. Qaybta saddexaad waa inaad gaalnimada nacdo. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allah kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar.